Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada sanad guuro wacan oo wanaagsan. Warka qodobadiisana waxaa ugu waaweyn madaxda ugu sareysay dalka oo Kenyan ugu hambeliyey sanad guurada 15aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay. Madaxdii hore dalka oo Kulmiye la wadaagay hambalyadu ku aadan aasaaska idaacadda. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo idaacadda Kulmiye u diray hambalyo ku aadan maalinta la aasaasay. Shacabka iyo bahda saxaafadda Kenya oo hambalyo u diray Raadiyo Kulmiye. Shacabka magaalada Jowhar oo hambaliyey sanad guurada 15aad ee kasoo wareegtay aasaaska idaacadda Kulmiye. Xildhibaanada mucaaradka oo ku guudiyey inay dooran doonaan guddoon cusub oo ku madax bannaan gudoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale ka doodaya hindis sharciyeedka ama wax kabeddelka lagu sameynaya dastuurka. Iyo Trump oo mar kale sheegay in muhiim ay tahay in la xoojiyo wadahadalka Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdana ku beegantahay 9-ka Febraayo 2026. Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale sanad guure wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa KNN ugu hambalyeeyey sanad guurada 15aad ee kasoo wareegtay asaaskeeda. Dhanka kalena madaxda hore ee dalka ayaa iyaguna dhankooda warbaahinta KNN ugu hambalyeeyey sanad guurada asaaskeeda. Idaacadda Kulmiye u dabaaldegaysa 15 sano guurada kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u diray hambalyo ku aadan 15-kaa sano ay shaqaynaysay idaacadda Kulmiye. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in idaacadda Kulmiye ay tahay idaacadda ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay dhegaystaan. Waxa uu intaasi ku daray inay tahay idaacad ka maran caatifad iyo laablakac, isagoona si gaar ah ugu ammaanay wararka iyo barnaamijyada aan turxaanta lahayn idaacadda Kulmiye ka baxa. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Idaacadda Kulmiye anugu waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay horta kow idaacadda Kulmiye iyo dadka ku tixan oo dhegaystaba idaacadda Kulmiye. Waxaan intaas ugu sii dara dadweynaha u sheegaya dhagaha dadka inay wax fiican afkii ku shubaya inay tahay, marka aadaa loo dhegaystana waan leeyahay, waana hambalyaynayaa idaacadda iyo inta ka shaqaysa iyo inta dhegaysatay intaba. Waa idaacad wanaagsan oo Soomaaliyeed, horumarka ay dalka kusoo kordhisan waan qiraynaa, hambalyaan leenahay ayada iyo bahdeeda.
Dhankiisa madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna hambalyo ku aadan 15 sano guurada kasoo wareegtay idaacadda Kulmiye xilligii dhidibada la aasay waxa uu diray maamulka iyo shaqaalaha dhammaantooda, isagoona ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan shaqada adag ee u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Idaacadda Kulmiye xaqiiqdii waa ka tilmaamantihiin idaacadaha dalka ka jira, waana idinku hambalyeynaynaa geesinimadaas wanaagsan iyo soomaalinimadaas runtii qiimaha leh.
Si kastaba haatee waxaa soo taraya madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hambalyada u dirahaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho oo maanta u dabaaldegaysa 15 sano guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa idaacadda Kulmiye u diray hambalyo ku aadan asaaskeeda. Warsasaare Saaki Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Xilli maanta idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho u dabaaldegaysa sanad guurida 15aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay 9-kii Febraayo 2011 ayaa waxaa soo taraya hambalyada kala duwan ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya u dirayaan iyo shacabka Soomaaliyeed idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaana idaacadda Kulmiye ugu hambaliyey sanad guurida 15aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay. Xildhibaanadu waxay sheegeen qaarkood inay u xiiseen dhegeysiga warbaahinta Kulmiye, ayagoona ku sifeeyey inay tahay warbaahin dhexdhexaada oo bulshada Soomaalida u adeegta. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa sheegay qaarkood in idaacadda Kulmiye ee qayb ka qaadatay halgankii dalka loogu xoreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kuwan xildhibaanadaasi.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta fursad u helo inaan u hambaliyeeyo bahda Raadiyo Kulmiye. Runtii bahda Kulmiye meel walbay joogaan waxaan leeyahay hambalyo.
Intii iyadoo shaqadan ku jirta ama bahda Kulmiye ka mid ah tii Alla u timidana waxaan leeyahay Jannat Alfirdowsa. Inta hadda joogtana waxaan leeyahay waqti qurux badan iyo shaqo qurux badan iyo maalmo qurux badanna inay idin qaabisho, adduunyada idinku qaabishaan rajaynaya. Runtii Kulmiye waxaan aaminsannahay dalkan inay u shaqaysa aysan ka shaqaysan. Sababta aan sidaas u leeyahay waxay waa xilli adag oo dalkan khawaarijtu ay dadka afka aamusisay ayay Kulmiye ay waxay dhahday nama aamusin kartin. Dowladnimada Soomaaliyeed Kulmiye hiilay u tahay. Dowladnimada Soomaaliyeed Kulmiye waxay tahay toosin. Xilliga dowladnimada qaldantana way toosisaa, xilliga ay dowladnimada taageero u baahan tahayna garab iyo gaashaan ay u tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan, gaar ahaan madaxda bahda iyo saxaafiyiinta, min shaqaalaha yar oo albaabka joogo ilaa qofka ugu sareeyo Radio Kulmiyana.
Waxaan ku xusuustaa idaacadda Kulmiye howl aad iyo aad u badan ayay qaranka Soomaaliya u haysaa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leenahay. Waxyaabo badan oo ay ka hadashaa jira, sida ciidamada Soomaaliya ay howlgallada uga wadaan dhammaan gobollada dalka meel kasta ay joogaan iyo guulaha ay ka gaareen la dagaalanka nimanka argagixisada ah. Marka idaacadda Kulmiye waad mahadsantihiin, dabaaldeg wanaagsan. Waxaan hambalyo idinkugu diraa mar labaad adinka iyo shaqaalihiinna, hambalyaan idin leenahay, guul guul iyo gobonnimada. Aniga idaacadda waa badanaa waa dhegeystaa, inkastoo meelaha qaarkood aanan u helin oo aan in badan ku maqnay gobollada dalka qaybo ka mid ah. Haddana waxaan aad u xiiseeyaa qarannimada iyo sida ay u toosiso ummadda Soomaaliyeed iyo say garab u siiso ciidamada xoogga dalka Soomaalida ama ciidamada qalabka sida, shaqooyinka adag ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed dhinaca amniga iyo ma taqaannaa howlgallada ay ka wadaan gobollada. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Kulmiye idaacadda, waana idiin mahad celinayaa. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raadiyo Kulmiye ama idaacadda Kulmiye taariikhdiisa maanta aamin ele halkan kugu soo koobi karto. Idaacadihii ugu horreeyay ayay ku jirtay, shaqo la yaqaano oo Ilaahay ogyahay waddankan ay ka qabatay, markhaatiyaasheedaan ka mid ahay. Macnaha lagamaba sheekeyn karo Kulmiye. Kulmiye waxay keentay mataqaanaa ii sheega ee waxay u horseeday nabadda maanta annaga aan harsanayno, nabadda maanta annaga aan joogno, barwaaqada maanta aan ku jirno, qofii codka annaga aan raadinayno. Kulmiye dadkii wax ka soo shaqeeya ay ku jirto, because adiga nabadda markaa ka shaqaysid dastuurka mataqaanaa laga shaqaynayaa, waxaa laga shaqaynaya qofkii codaa laga shaqaynayaa. Kulmiye waxaan leeyahay sanad guuda 14aad hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan waxaan u hambalyanaya walaalkay qaaliga ah Gura ayaa u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa qolada soo shacbaxday oo Ilaahay xaalkooda og yahay oo arrimahooda meel ka fiicnay marayaan. Kalamaan kaalin ficlay waddan ka qaadatay, waa meeshii keliya oo u dhabar adeegtay la damacay in isbaarooyin loo dhigto la dhaa joojiya. Kulmiye mataqaana ayaa taas way ku guulaysatay. Waxaan leeyahay hambali ayaan leeyahay, meesha ka sii wada. Idaacadahoo dhanna waxaan rabaa inaan u sheego ha lagu daydo Kulmiye. Aamin ilaah qabsigeed maxaa waaye? Horaa loo soconaya, wala soconaya. Hambalya Kulmiye, Kulmiye idaacadaha, shaqaalaha, dhalinyarada inta meesha ka shaqeyso, gabdhaha u badan waxaa leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo Kulmiye aan ku jeclahay gabdhaha u badan meesha gabdhaha jooga, Alcadaala, taasna mataqaana ku tixgelinayaa.
Shacabka iyo bahda saxaafadda Kenya ayaa iyaguna dhankooda waxay hambalyo u direen warbaahinta KNN oo maanta u dabaaldegaysa 15 sana guurada kasoo wareegtay asaaskeeda. Waryaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray Nairobi.
Muddo 15 sano ah oo shabakadda wararka ee Kulmiye ay astaan u tahay ka runsheegidda xaaladda waddanka, wacyigelinta bulshada, u hadlidda dadka codkooda meelaha fogfog aysan gaari karin, iyo in dowladnimada la garab istaago oo cid kasta oo caqabad ku ah dowlad Soomaaliyeed oo dadka u adeegta oo la helo oo meel looga soo wada jeesto, la dagaalanka qabyaaladana ay kaalin ka qaadato. Waxaa muuqata in maanta bahda Kulmiye ay u dabaaldegayaan 15 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska shabakadda wararka ee Kulmiye. Kulmiye waxaa soo maray wariyayaasha Soomaaliyeed kuwoodii ugu tayada badnaa haatanna ka shaqeeya. Wariyaal ayaa naftooda waayey inta ay ka shaqaynayeen KNN, kuwo kale ayaa dhaawacyo ay soo gaareen, waxaana ay ku dhiiradeen dhammaanba Inta dhimatay iyo inta noolba, in ummadda Soomaaliyeed ay helaan macluumaadyo rasmi ah oo xaaladda waddanka la xiriira, xitaa iyagoo og in qaarkood naftooda ay khatar u gelinayeen. Shabakadda wararka ee Kulmiye waxaa 15 sano kadib weli ay tahay astaan muujinaysa in xoriyad hadal dhammaystiran ay ku shaqayso, ayna soo bandhigto wax kasta oo la xiriira dhacdooyinka maalinlaha ah ee dadka qaar ka qarsoon oo bannaanka lasoo dhigo. Shabakadda Kulmiye sidoo kale waxa ay diiradda saartaa wacyigelinta bulshada, sida arrimaha qabyaaladda oo laga wacyigeliyo, falalka xagjirka ah iyo midnimada oo lagu wacyigeliyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Shabakadda wararka ee Kulmiye gudaha waddanka oo keliya lagalama socdo, ee waxaa barnaamijyadeeda iyo wararkeeda toos lagala socdaa guud ahaanba caalamka, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda jooga ay kaga xiran yihiin baraha internetka ee Facebooka, YouTube-ka iyo TikTok-ga oo si toos ah wararka iyo barnaamijyada Kulmiye loogu baahiyo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo Kenya ku sugan ayaa ka mid ah dadka sida weyn ugu xiran shabakadda wararka ee Kulmiye, iyaga oo 15 sano guurada KNN ugu hambaliyeeyey hoggaanka ugu sareeya iyo howlwadeennada shabakadda, kuna tilmaamay in ay dhabar adeeg kusoo gaareen halkan, loona baahan yahay inay sii laba jibbaaraan dadaalada ay ugu jiraan baahinta xogaha rasmiga ah ee waddanka iyo wacyigelinta qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maslax Buukar, aad u mahadsan tahay. Magaciigu waa Baashi Cumar, waxaan ahay agaasimaha TV-ga Kalsan ee xaruntiisa magaalada Nairobi. Run ahaantii, sanad guurada 15aad ee Raadiyaha Kulmiye ee codka bulshada, run ahaantii waxaan dhihi karaa waa codka bulshada. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan dhegeystayaasha oo runtii in badan oo badan Raadiyaha Kulmiye ee ka mid ah dadka ku taxan. Sidoo kale howlwadeenada iyagu iyo bahda warbaahinta ee Raadiyaha Kulmiye ee ka shaqeeya iyo maamulkaba waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maadaama 15 sano runtii waqti sahlan maahan. 15 sano oo madadaalo iyo barnaamijyo siyaasadeed iyo wax kastoo bulshada dhanka arrimaha bulshada ah aad ka haqabtirayseen.
Idaacadda Kulmiye muddo intaa ka badan inay jirto joogtaan rabnaa. Anugu si shaksiya waxaan u dhegaystaa Kalamaan. Kalamaan waa dadka keliya ee si dadban wax u geli kara, si togonna wax u geli kara. Marka waxaan leenahay idaacadda Kulmiye jira oo jooga, bulshada waxaad u qabateenna waa la isla arkay, itusi taabsiiyey. Weliba si gaara abwaankayga Abwaanguurana waa salaamaya iyo dhammaan bahda shaqaalaha oo aad adigu ugu horreysidna. Waxaan leenahay war hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anoo e wariye Canab ona ku sugan beledka Nairobi, weliba sharaf gaar leh in laha in ana fariintay hambalyada sanad guurada 15aad ana kabiiriya bahda saxaafadda ee Raadiyo Kulmiye. Runtii Raadiyo Kulmiye waa idaacad saameyn gaar ee ka dhale bulshooda dhatiye, wariyaal tayalena iyo roogan. Welibana ana siin rajeeyay sanado kale oo hor leh guul iyana siin rajeeyay. Hambalyo, hambalyo siin lahaa Raadiyo Kulmiye.
Oo isagoo ah barnaamij si gaar ah uga warramo dhacdooyinka maalinla ah ee siyaasadda gadgadoonka ku dhisan ee geyga Soomaalida. Howlwadeenada maamulka iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta waan uga mahad celaynaa, annagoo ah dabcan dadka dhegeystayaasha ah. Waxaan leenahay jira oo jooga, Ilaahayna shaqo intaa ka badan ahayd waafajiyo.
Waxaan u rajaynaynaa intaas ka badan in ay maaragtay sii wado shaqada wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayso. Mar kale waxaan hambalya leeyahay idaacadda Kulmiye iyo weliba Maslax Abukar Xaaji oo ah wariyaha u jooga dalkani Kenya, sidoo kalena xogaha iyo dhacdooyinka ka dhaca dalka Kenya halkan ka gudbiya.
Waliba inta uun ka hambaliyay idaacadda Radio Kulmiye oo 15 sano jarsatay. Waliba kumid ahaa waryaalka sida gaarka aan ku howlgalaba magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waliba lahaa hambalyo, hambalyo. Walina kumid ahaa waryaalka sida khaaska sida gaar ahaaneed un ku dhegeysaa online-ka ama live streamka. Marka waliba lahaa hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan, sanad kortaa insha Allah.
Waa Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi idinka soo leh KNN guud ahaanba howlwadeenadeeda, hoggaankeeda iyo dhegaystayaasheedaba hambalyo, hambalyo.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Shacabka magaalada Jowhar ayaa iyaguna dhankooda waxay hambalyo u direen sanad guurada 15aad ee kasoo wareegtay aas-aaska KNN. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
9-ka Febraayo oo maanta ku beegan ayaa ah markii dhidibada loo taagay idaacadda Kulmiye oo muddo 15 sana jirta. Idaacadda Kulmiye ayaa ah idaacad madax bannaan kaasoo u shaqaysa bulshada, gaarsiisana warar tayo leh iyo barnaamijyo dhaxalgal ah. Degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle shacabka ku dhaqan ayaa hambalyo u diray wariyayaasha, farsamayaqaanada iyo maamulka Raadiyo Kulmiye hanaanka haatan ay bulshada usoo gaarsiinayaan wararka xaqiiqada ku salaysan iyo barnaamijyada dhaxalgalka ah. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle bulshada ku dhaqan ayaa mikrofoonka la dhex qaaday, waxayna hambalyo u direen wariyayaasha iyo maamulka idaacadda Kulmiye sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegatay aas-aaska idaacadda Kulmiye.
Waxaan halkan hambalyo diiran uga dirayaa idaacadda Raadiyo Kulmiyo sanad guuradii maanta oo kale. Waxaan u malaynaa aasaaska uu ku beegnaay 2011-kii. Idaacaddan waxaan uga mahad celinaynaa haddii aan nahay dadweynaha ku taxan magaalada Jowhar, waxaan uga mahad celinaynaa hadalka dheelitiran, sugnaanta wax walbaba. Marka idaacadda waa idaacadda aan isdhihi karno hadda dalka Soomaaliya burburka kadib idaacadda ugu sarreyso karaa. Marka waa aad iyo aad aan uga mahad celinayna, hambalyo hambalyo ayaan leenahay, sanad guuro wacan. Sanadkan sanadkiisana waxaan idiin rajaynayaa shaqo wacan, cimri dheer iyo caafimaad.
Waxaan aad u hambalaynayaa idaacadda Raadiyo Kulmiye oo sanad guuradeedii marka ay taagan tahay. Haddii aan nahay odayaasha ku nool deegaankan dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadiisa Hirshabeelle Jowhar, waxaan u hambalyahaynaa agaasimaha idaacadda, shaqaalaha idaacadda guud ahaan meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay hambalya, sanad guuro wacanaan leenahay. Annaga haddaan odayaasha dhaqanka idaacada aan xiisayn, idaacada ugu horreysay kamid tahay Raadiyo Kulmiye, waa ku xirannahay. Waxaan dhegeysanaa barnaamijyadiisa, dhegeysanaa idaacadihiisa, dhegeysanaa. Waxaan leenahay Raadiyo Kulmiye ha jiro, ha waaro, ha shaqeeyo.
Horta Kulmiye waa Kulmiye, wax layska weydiinayana malaha. Idaacada Kulmiye aad iyo aad loogu bogay. Annaga hadda waxaan ka dhegeysanaa 90 kilomitraan ka dhegeysanaa oo Jowharaan joognaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waxyaabo badan oo micnaha idaacadaha kale aanan ka helin aan ka helnaa. Mar waa inaga qosol siisaa, mar waxay tustaa maxaa la yidhahdaa runta magaalada taalo, mar waxay na tustaa dadka inay u siman tahay. Ma heli karno idaacaddaas oo kale siyo. Mar waliba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Kulmiye.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale hambalyo u diray maamulka, wariyayaasha iyo farsamayaqaanada Raadiyo Kulmiye oo ay ku ammaaneen siday ugu dhabar adeegeen inay bulshada Soomaaliyeed u tabiyaan warar xaqiiqadu ku salaysan iyo barnaamijyo dhaxalgal ah oo bulshada wax u tarayo. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha deegaanka ee magaalada Jowhar, Maxamed Amiin Cismaan Xaaji Caqiil, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Cumar Maxamed Soomane, ayaa hambalyo u diray maamulka iyo wariyayaasha idaacadda Kulmiye.
Waxaan leeyahay hambalyo idaacadda Kulmiye sanadguurada 15aad ee maanta ku beegan ayaan ugu hambalyeynaa dhammaan wariyayaasha iyo shaqaalaha ka shaqeeya idaacadda Kulmiye KNN. Waa idaacad aada u weyn, baaxadeeduna ay weyn tahay sida aan ogahay muddo badan aan ku taxnaa. Waxaan leeyahay hambalyo sanadguurada 15aad dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar, anigu oo ku hadlaya magacooda, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha deegaanka degmada Jowhar. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradii 15aad. Waxaan yani aad u xiiseeyaa idaacadda Kulmiye ee barnaamijyada ka baxo sida Kalamaan oo kale iyo barnaamijyo aada u muhiim ah. Xaqiiqatan waa idaacad tayo leh. Waxaan aada yani iisheeg u rajaynayaa maqalka oo yani Hirshabelle, gaar ahaan caasimada degmada Jowhar, oo yani si toosa FM-ka aan ugu heli karin, in ay maqalkeedana soo gaarsiiyaan insha Allah. Aada umahadsantiin.
Waxaa aniga oo ku sugan caasimada dowladda Hirshabelle ee magaalada Jowhar aan rabaa inaan iraahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay idaacadda Kulmiye oo ah hormuudka idaacadaha ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan munaasabadan hambalyada ah ee 15 guuradii Radio Kulmiye aan u dirayaa maamulka iyo guud ahaanba howlwadeenada idaacadda Kulmiye ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Idaacadda Kulmiye waa idaacad runtii hormuud u ah idaacadaha ee ka howlgelaya gudaha dalka Soomaaliya. Waa idaacad wararkeeda iyo barnaamijyadeeda tabinteeda laysku hadlayn karo. Waa idaacad akademiya ah oo ay kasoo baxeen rugcadaayo ee siyaasiyiin ah oo horey uga soo shaqeynaya idaacadda Kulmiye oo aan ka mid ahay. Idaacadda Kulmiye waa mid ka mid ah hormuudka idaacadaha dalka Soomaaliya. Idaacadda Kulmiye waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida milgaha iyo maamuuska iyo sharafta leh oo aad ugu helintihiin u adeegida ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo aan leeyahay wuxuu isu keenay halyeeyo lafdhabar u ah in ay dhaqaaqdo, hore u socoto, lagu kalsoonaado wararkeeda iyo barnaamijyadeeda idaacadda Kulmiye. Waxaa idin leeyahay sanadkan kiisa kale barwaaqo iyo bashbash eebaha nagu wada geersiiya.
Waa mahadsan yahay waryaheena Bashiir Cali Daahir. Labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la filahayaa in maanta ay sii wadaan wax kabeddelka dastuurka iyo weliba doodidiisa, gaar ahaan cutubkiisa shanaad ilaa sagaalaad. Labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ballansan si ay uga sii doodaan wax kabeddelka dastuurka. Kulanka maantay ayaana mar kale lagu cabsi qabaa inuu ka dhaco gacanka hadal dhexmara xildhibaanada qaar iyo sidoo kale kuwa muxaafadka sida weyn u doonaya inay wax ka bedelaan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo si weyn uu buuq uga taagan yahay. Dhanka kale, xildhibaanada kasoo horjeeda wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, kuwaas oo isku magacaabay xildhibaanada xorta ah, ayaa waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ay qaadiceen islamarkaana aysan ka qaybgeli doonin fadhiyada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in ay maadaama ay ka baxeen fadhiyada baarlamaanka ay qorsheynayaan in ay doortaan guddoomiye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen u gaar ah si loo sii wado shaqada ay u hayaan qaranka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli toddobaadkani loo madlan yahay inuu qabsoomo wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda waa mucaaradka la magacbaxay Mustaqbalka Soomaaliya. Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal, markaan haddaynu eegno, rajo wanaagsan ayaa lagu muujinayaa inuu miro dhalo wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in iminka wax u socdaan haddiisan waxba iska bedelin ay suurtagal tahay in natiijo wanaagsan laga gaaro wadahadalada iminka u bilowday labada dhinac. Wadahadallo hore oo dhex maray Mareykanka iyo Iiraan, kaasoo ka dhacay magaalada Masqad ee caasimadda dalka Cumaan, ayaa la aaminsan yahay inuu keenay isku soo dhawaansho labada dhinac. Guud ahaan baa dhegeystayaal, warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.